Asalaamu calaykum. Casharkan waxaynu insha Allah kaga hadli doonaa istaraatiijiyad mechanical ah oo 1 to 3 ugu yaraan ilaa 1 to 2.5 si joogtaa kuu siin karaysa. Waxaa kaliya kaaga baahan tahay inaad xeerarkeeda fahanto, si joogta ana aada u isticmaasho. Nidaamkan waxaa keliyaad ka trade garaynaysaa ama aynu insha Allah isticmaali doonaa waa meelaha kill zoneska ah ayaynu isticmaali doonaa, meelahaas aynu isha ku qaban doonaa. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaanad maalinkii o dhan suuqa dul joogin, waqti yaroo kooban aad eegto meeshaas iyo waqtiga uu diyaargaroobayo, waqtiyadaada kalena howlahaaga kale iyo waxyaabaha kale aad iska qabsato. Istaraatiijiyadani maxay ka kooban tahay? Istaraatiijiyadan sida ugu simplesan ee aynu fahmi karaynaa waxay tahay, okay, sida ugu simplesan ee aynu fahmi karaynaa waxay tahay qodobadan ayaa lagaaga baahan yahay. Shantan step baad mareysaa si aad trade u diyaariso, no more, wax ka badan. Okay, marka shantan qodob waa shanta concept ee istaraatiijiyadda ee aynu isticmaali doono. Afartan qodobna waa requirements ah before aanad qodobadan isticmaalin inaad kuwan aada si guud u eegto si ay kuu caawiyaan. Oo tusaale ahaan de iminka haddii aad gaari wadato oo dooneyso inaad safar laba magaalo tusaale ahaan u kala gasho, inaad magaaladaa gaadhaa iyo inaad gaariga kaxaysato iyo inaad wadadii marto iyo waxyaabahaasi waxay ka dhigan tahay waa hawshii aad u socotay, waa nidaamkan aynu isticmaalno, waa stepska aad marayso. Laakiin badqabka jidka aad mari doonto ma yahay mid caafimaad qaba, waxyaaba noocaas oo kale ah, waxa weeyaan waa waxa ka horeeya loo baahan inaad eegto. Sidaas oo kale ay iyaguna noqonayaan. Sida ugu fuduud markaa u fahmi karaysaa warqadan PDF kana insha Allah waxaan idiin soo gelin doonaa isla linkiga casharkan ka hoose ayaan idiin soo gelin doonaa. Website-keenana waad ka heli karaysaa, waad kala degi karaysaa iyadoo free ah. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay Asian range ayaynu horta insha Allah isticmaali doonaa. Waa Asianka ayaynu isticmaali doonaa accumulation ahaan, manipulation ahaan baynu isticmaali doonaa in la sweep gareeyo oo dhan loo sweep gareeyo, kadibna tradeka markaasaynu qaadan doonaa. Marka Asian rangeka aada isticmaaleysaa waa inuusan too expensive ahayn, waa inuu yahay Asian inta badan range oo uusan macnaa Asian trend oo kale aanu ahayn. Haddii suuqaagu Asiankaagi sidan yahay, dee wax aad u isticmaashaa ma jirto. Lakiin haddii Asiankaagi uu yahay sidan oo kale oo consolidation ama range waxaynu naqaana uu yahay, waa markaas marka aynu isticmaalaynaa. Waxaad soo kala sameyn karaysaa inaad labadii wiiga u dambeeyo kale eegto bal Asianku muxuu sameynayey iyo waxyaabaha laftirkooda inaad u fiirsato aada bay muhiim u tahay. Okay walaal, waxa kalood u baahan tahay waxay tahay Asiankaaga in marka la sweep gareeyo dhan kamid aynu rabnaa in loo jabiyo, soo maha? Marka la jabiyo standard deviationkiisa inaad fiiriso. Standard deviation hadda halkan kuma qaadanayno, laakiin si guud waxaa ugu fududeed u fahmi karaysa waxa weeyaan, tusaale ahaan Asian rangekaaga wax kasoo qaadaa waa kan. Okay, Asian rangekaygaasaan cabirtay, rectangle baan geliyey, waan cabiray. Markaa suuqayga tusaale ahaan dhankan buu jabiyey. Ka hor haddii suuqayga san iskaga socdo, okay, oo hagana kusawiro uu saa iskaga soo socdo rectangleka in laag, haddii labadeed ama saddexdeed uu suuqi sii socdo, uma baahnin markaana inaad trade garayso, waad ka dhacaysaa. Waxaan rabnaa marka la jebiyo isla markiiba confirmationkeeni iyo waxeeni inaynu helno si tradekeeni aynu u qaadano. Tusaale ahna si fiican baynu iskula fahmaynaa. Waxaa kale oo aynu rabnaa in setupkaasi uu ka dhaco London kill zoneka, waana meelaha ugu fiican ee aad ku arki karayso si wixii ka dambeeya aynu u qabano dhaqaaqa samaysmi doona. Entryga ugu fiicana dhaca waa early in the sessionka inta badan, especially Londonka oo kale, si London expansionka waxyaabaha aad uga faa'iideysan karto. Marka si fiican baynu tusaalaha ugu fahmi doonaa. Stepskan baynu raaci doonaa. Goormaynu trade garayn doonaa? All wixiiba halkan bay ku kooban yihiin. Waxaad trade garayn doontaa Asian rangekeena oo kale. Waxaynu raadsan doonaa hadda waqtiyadani waa waqtiyada GMT ga standardka baynu ku base garaynay. Adigu waxaad la tegi doontaa browserkaaga, halkaasaad saacadda ka ogaan doontaa. Tusaale ahaan 12-ka ilaa 5ta AM GMT marka aynu eegno maxay noqonayaan? Dee 12-ka hadda haddii aynu browserka gelino, wuxuu noo soo saari doonaa 3da, shantana wuxuu noo soo saari doonaa ilaa 8da. Intaasi waa inta rangeku samaysmayo.
Intaasi waa inta rangeku samaysmayo. Marka rangekaasi samaysmo, 8da ilaa 10ka subaxnimona maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona waxaa loo yaqaano, allahuma istacaanay, isheeg, waxaa dhici doona kill zoneka oo xilliga la sameyn doono ee suuqu meesha jebin doono. Marka saacadahan sida laisugu bedelay, casharkeenii Asian sessionka iyo waxyaabahaas timingkeenu kaga hadalnay, casharkaas dib u daawan karaysa si aad sida ugu fudud ugu fahanto. Stepskan baynu isla gelaynaa. Marka stepta koobaad ee lagaa rabaa maxay tahay? Waa inaad sugto in suuqaagu uu samaysto Asian consolidation, number one. Number two, waa in dhan kamida loo sweep gareeya. Marka Asianka la sweep gareynaya waa inuu de yahay mid qodobadan soo buuxiyo, mid aan rangekiisu sax yahay, standard deviationka aad ka egtay, waxyaabaha waa inaad ka egtaa. Waa in hal dhan loo sweep gareeya. Haddii labadaba loo sweep gareeya, haddii labada dhanba loo jabiyo, lama ogola. Waa in marka uu la jabiyo kadib aad minor CHoCH yar hesho, kadibna recent high ama recent low aynu arki doonaad heli doontaa. Confirmation baad raadsan doontaa, tradeka sidaasaad ku qaadan doontaa. Intaas aan kaga baxno, intaas aynu kaga baxno. Waxaynu u gudageli doonaa bal inaynu examples isla aragno iyo sida uu dhismayo. Hadda suuqan not suuq maaha, waa sawir aynu inagu sawirnay, waa sida ugu fudaad u fahmi karayso. Waxaad arkaysaa meeshani waa consolidationka aynu ka arkayna, waa inaad san u heshaa. Kadibna consolidationka inaad helaysaa waa inuu noqdo dee Asiankeeni waa inuu noqdo. Okay, markaynu intaa helno, waa in la sweep gareeyaa. Sweepkaasi ka war haddaba suuqa dusan iskaga socon lahaa oo halkaa laga soo sweep gareyn lahaa, ma qaadanaysaa? Waa maya. Waa kaynu ka hadlay, waa standard deviationkii baa laga baxay. Waa in marka la jabiyo isla in yar kadib uu iman karaya confirmationkaagu intaan sessionku isbedelin. Haddii laakiin sessionkiiba isbedelo, dee waxba kama jiraan. Marka meeshan waxaad arkaysaa marka la sweep gareeyey kadib inuu suuqu soo sameeyey minor CHoCH. Minor CHoCHga uu sameeyey kadibna pullback buu samaysan doonaa. Halkaa kama soo gelayne, waxaan sugi doonaa inta dhaqaaq yar samaysmayo ee highgan afkiisa la imanayo ama la qaadayo. Waa in engulfing samaysmaa. Markuu engulfingku samaysmo, tradeka waa gelaynaa. SL-keenana halkan baynu dhiganaynaa haddii meeshan wax fair value gap iyo waxaas aysan ku jirin. Ma isla haynaa? Intaa weya intaynu isticmaalayna. Waa waxa ugu fudud ee aad trade ku qaban karayso adigoo rulesna raacayo, dee iska nasiib ku soconayn. Tusaale hadda examplekan ila fiiri. Haddaad hadda tusaalahan walaal u fiirsato, maxaad arkaysaa? Waa USD CHF, lacagaha inta badan aan isticmaalay kamid tahay. Asiankeeni waa kan. Hadda anigu waan calaamadiyey, waqtigiisiina waan ku qoray. Waa 12kii habeennimo suuqu markuu furmay ilaa 1dii habeennimo, sorry, ilaa 10kii subaxnimo Asiankan baa socday. Suuqu waa dhaqaaqay, iska soo noqonay, dhaqaaqay, iska soo noqonayay. Kadibna Asiankaygi baan calaamadsaday. Markaan Asiankii saa calaamadsaday, waxaan u baahanay sweepkii. Sweepki wuxuu dhacaa baan yidhi, markaa imka Soomaaliya o kale anigu waan ku base gareeyo 8da subaxnimo, sorry, not 8da subaxnimo maaha, 10ka subaxnimo ayuu already Asiankan ku dhamaanaya. 9:50 maybe meelahaas ku dhamaanaya. 10ka iyo wixii ka dambeeya ayuu samaysay. Marka hadda aniga 10kii ilaa 11kii barkii already mitigationkaygii baa dhacay. Mitigationkaasi marka uu dhacay, CHoCH baa la sameeyey, minor CHoCH baa meesha laga sameeyey. Marka minor CHoCH la sameeyey, 12kii duhurnimo ayaa la sameeyey CHoCHgaygana. Soo ma jeedid? CHoCH baa la sameeyey, pullback baa lasoo sameeyey. Marka pullbacka bartaa kama soo gelaya. Saan u xaqiijiyo, waxaan sugayaa in la sameeyo recent highga aynu ka hadlayna. Waa kan in dhaqaaqyar lagu jabiyaa with engulfing candle. Isagana waan hayaa. Tradekayga halkaasaan ka geliya automatic. SL-kaygana halkan baan dhigay. 1 to 3 R na waanu socday. Beautiful. 1 to 3 kiina waa haynaa. Simply intaad isticmaalaysaa waa shantaa qodob. TP-geenu hadduu kaba hooseeyo highgeenana, waa markay kasii fiican tahay, oo mararka qaar waxa laga yaabaa highgaagan dushiisa sare inuu noqdo kale 3 R-ka meesha ugu dhawaad ka heli karaysaa. Hadda anigu dee timekii anaa ku dul qorqoro, san baan u isticmaalay, laakiin waxa adiga ku caawin karaya indicatorkii hore aan kula wadaagay ee Asian rangeska iyo sessionska kala sheegayay, isagoo tusaalahan aynu saarnay aynu eegno. Hadda tusaalahan indicatorkan waa indicatorkii hore aan idinla wadaagay. Marka isagu maaha wax aynu ku trade garaynayno, laakiin wuxuu naga caawinayaa in dee waqtiyadii hadda imika intan aan calaamadsaday buu already si calaamadiyey. Okay, waan igan calaamadsaday, waa 10kii ilaa waqtigeenii Asiankeenii ama sorry, sweepku wuxuu dhacay Londonkiibuu dhacay, waa early in the London buu dhacay. Pullbackteeni waa isla tradeka hadda. Marka tusaalihiisa waan iska dhaafaynaa, just indicatorku ma kugu tusaya. Mar kale tradekan isla weekan gudihiisu isagu ahaa. Maxaa ujeedaa? Tradekan walaal wuxuu ahaa, haddaan san kugu soo dhaweeyo, waa euro USD, iyaduna waa 1 to 3 R. Iyadu Asiankeeni waa kan. Meeshan waxay ku leedahay sweepkii oo Londonkiibuu dhacay, meeshan baa laga jebiyey.
Kadibna suuqu soo noqodkiisii bartanka maynu qaadanay. Waxaynu sugnay recent high with engulfingkii, waa helnay. Tradekeena toos u qaadanay. 1 to 3 R markuu bixiyey, suuqu waa iska soo kala wareegay, laakiin 1 to 3 R keeni waa ina siiyey. Iyada markaa waxaa yaro dheeraa euro USD inay 4 hour ERL tagtay, oo in hore ERLadii waxaa uga soo hadalnay, structureka, directionkii suuqiyo waxa aynu la soconay, waxyaaba noocaasa aad u dheereyd. Markaasoo kalena waa the beautiful, aad bay kuusii caawinaysaa. Ama in daily low kale la qaado, waa confluence, waa confirmations isku kaa dul korkoray weeyaanoo tradekaasi wuu ka rules fiican yahay dee tradeka aad marka hore qodobada yaroo keliya ku eegtay. Another example kale haddaynu eegno, isla lacagtan laftirkeedu waa USD CHF, waana tradekiyo sara. Meeshan waxaa kaaga muuqda Asiankeenii waa la sweep gareeyey, sax. Haddii dhankan kale loo sweep gareyn lana, not ma isticmaaleyno. Waa dhan kamid oo keliyaynu rabnaa in loo sweep gareeyo. Labada dhanba haddii loo sweep gareeyo, maaha tradekaasi kaynu rabnay. Waa la sweep gareeyey, minor CHoCHgii baynu helnay. After the minor CHoCH waxaa dhacday 11:40 inuu suuqu soo samaysto recent lowgii with engulfingkii. Tradekeena bartamaad ka active garaysanay, 1 to 3 geenii boom, waa haysanaa. Wuu soo noqday, pullback buu soo sameeyey, liquidity take baa la sameeyey waqtigii overlappingka Londonka iyo New York iska soo galayeen. Break even baan bartan dhiganay, kadibna tradeku saas uu ku dhaqaaqay. Marka walaal, qodobadani waxa weeyaan, marka hore qodobada fahan. Markaad qodobada fahanto, mid kasta fahanto, tusaalaha iyo practicalka la tag. Hayskuna dayin inaad lacag kasta la tagto, lacago fara badan aad ku trade garayso. Waxay kugu noqonaysaa, dadka qaar ba waxaad arkaysaa waxyaaba dhibaatooyinka haysta, 10 lacagood buu soo qabsanaya, 10-ka wuxuu doonaya inuu trade gareeyo. Tan buu maanta trade garanaya, berrito hore mid kale, saa dambe mid kale. Lacagahan laftarkoodu waxaa jira statistics lacagaha marka laga hadlayo, istaraatiijiyad kastoo 100% mar kasta shaqeynaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa lacagtani inaysan mar ruleska ku tusto oo aysan markan kugu shaqeyn, laakiin marka ku xiga ay shaqeyn lahayd oo nidaamkaaga aad ka heli lahayd adigu. Laakiin markii lacagtii maa dul joogina, lacag kale ayaad aaday, deedna taana waxaa laga yaabaa inaad ku beeganto markii aan shaqeynin. Marka lacag ama laba lacagood, saddex lacagood, afar lacagood iska soo qabso, ku practice garee. Saddex lacagood si fiican aad u aragtay inuu systemkan aada ugu soo noqnoqonayo, ku dheg markaa iyaga. Marka anigu already inta badan USD CHF aan aada u isticmaalaa. Euro USD iyo GBP USD na way soo weheliyaan. Okay, aynu ka soconno. Marka qodobada halkan baan kugu soo koobay step by stepka aynu isticmaali doono. Qodobkani waa extra, aad buu kuu caawinaya haddaad la isticmaasho. Waa ER, internal range liquidity zone, oo 4 hour ama 1 hour ah haddaad la hesho, ama dayba hadduu mararka qaar kuu tago. Kadibna intaa wixii ku xigay inaad dee Asiankaagii hesho. Marka Asianka marka la jabiyanu rabnaa in meeshan la tago, ma ujeedaa? Waxaad sugi doontaa in la sweep gareeyo oo dhan kaliya loo sweep gareeyo, minor CHoCH inaad hesho, recent high inaad hesho, low and highga iyo internal inter to engulfing candle. Marka engulfing candlekaaga ayaynu tradeka ka geli doonaa marka uu samaysmo. Qodobadu sidaas ay runtii nugu dhan yihiin. Marka casharkan waxaa ugu talagalay waa keligii sii haddaad isticmaasho funded waad ku noqon karta realityga markaan kuu sheego. Laakiin muxuu kaaga baahan yahay? Wuxuu kaaga baahan yahay joogtayn iyo casharkood fahanto iyo inaad wixii practice garayso. Practicekan kuu sheegayana maaha inaad suuqa intaad TradingViewgaas gasho iska eegeegto maaha. Waxaa aada kuga anfacaya backtesting. Marka backtestingka hore waan uga hadalnay. Waxaad samayn karaysaa inaad sidaynu u sameyno, inaad isku daydo inaad backtestingka u fiiriso sida loo isticmaalo, toolka la isticmaalo, waxaas dhan horaan la wadaagay, ku noqo isagana dib u daawo. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan, casharadan waxaad insha Allah si free uga heli doontaa iyagoo xidhiida oo wada socda. Qeybteena Telegramka waad ka heli karaysaa, model onekeeni iyo canba YouTube-kana runtii waa ku jiraan. Waxaa kaloo sidoo kale ka heli karaysaa isla casharkan, warqadan hadda kula wadaagaya PDF ka ah, websitekeena Raja Community baad tegi doontaa, qeybta PDF ka ayaad tegi doontaa, halkaasaad isagoo free insha Allah aad ka heli doontaa. Intaynu insha Allah casharkan cashar lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.